Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, horta hambalyo Thalapathy Vijay, hambalyo. Muuqaalkan waa la soo daahay. Aniga waxaan sugayay ilaa iyo micnaha guddiga ay ku dhawaaqaan doorashada ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay inuu ku guuleysto. Ilaa ay haddana weli laguma dhawaaqin, laakiin maadaama aan waqti badan aan soo sugo, laakiin adinka comitigiina waan arkay, kasoo hadal, kasoo hadal. Waxa aniga marka natiijadan sugoyaa, laakiin si hordhaca horta waxaa loo sheegay inuu ninkan Vijay uu ku guuleysto, weliba rikoor aan innaba aan caadihayn ayuu ku qaada, saaxiibayaal. Dadkan adiga 70-ka sano dhisnaay ee bahalkii xisbigooda iyo ugu yaraan dhowr iyo toban sano ilaa 20 sano ku dhawaadna iska haysteen meesha, wixii oo dhanba 2 sano aba lasoo ooda, 2 sano le laga dhigaba. Bal horta in intaana guda gelin, KVM Production ila daawada, saaxiibayaal. Muuqaalkan yare waxay soo geliyeen baraha TikToka ama baalka Twitter X. Filimka Jana Nayagan ushii holaca soo wado isbeddel allah noocan Thalapathy Vijay waa ujeedin. Markaa ninka odaga ahaa ee Venkat Narayan oo iskale KVM Production waa waxaasoo soo kaysaday, wuxuu yidhi gumaysigii waan ka baxoo taaganya, filimkayga haddaaba tiyaatarada la saaraaba, oo waxaa weeye guddiga filimada faafreeba farajucis haddaa loo waca oo taagaya. Calaayi tacal, wixii horta waa isku mid ma aha siyaasadda iyo madaxda meesha iyo guddiga filimada faafreeb isma laha, laba sharci ayay kaliyiin. Laakiin wuxuu leeyahay ugu badnaan, wuxuu leeyahay cadaadiskiina saarnaa inuu naga foq ayay u badan tahay, filimkeenna inaan tiyaatarka saarno ay u badan tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka Venkat Narayan sidaas ayuu uga fuqay. Sidoo kale MK Stalin iyo walaalkiis iyo wax dhan DMK DNK DMD DNK mala MDK mala, magaca xisbiga waa laba magac oo isku eg, waa wiil iyo aabihiis miyaa, ma aqaan, wax saas waaye. Labadooda meesha iska haystaba, labadooda inta cagta la mariyaa waxaa layidhi kuwa kaloo soo raacana waaba la qaadaba. Warniyo Vijay inaba caadi maaha. Waxaa is leedahay filimkii Theri maa meesha laga daawanayaa, Jana Nayagan baa laga daawanaya isle waa siyaasadii filimada laga sameynayaan ku dhaha abkee Tamil Nadu oo dhan aa ka calalaya, saaxiibayaal. Inta codeysay 75 milyan oo qof oo kali oo ayaa codeysaa. 75-taas milyan ee codeysay waxaa la dhahay saddex meelood markii loo dhago laba meel, laba meel iyo bar waxay u codeysay Thalapathy Vijay. Vijay shaqa u taallo, howl badanaa sugayso. Reer Tamil Nadu waxay taagan yihiin: Thalapathy-o, annaga xildhibaan inaad noqoto kuuma dooran, annaga waxaan kuu dooranay CM-ka Tamil Nadu inaad noqoto, madaxa ugu sarreysa Tamil Nadu ayaan kaa rabnaa. Wax allaala wixii aad ballan qaaday, waxbarashada free-ga ahayd, biyo la-aanta ka jirtay oo booyadaha lagu dhaaminaya sida Hargeysa iyo meelahaas oo kale, iyo macnaha tusaale waaye Hargeysa iyo booyadaha ila lagu dhaamiyaa moogtahay, waxaa waaye dhulka dhul iska adago kuleel ah waaye. Sidaa darteed marka hadda marka waxay warbixinada sheegaan, waxay leeyihiin annaga xildhibaannimo kaamara MLA anagu ma rabna dheen inaad noqotid, waxaan kaa rabnaa CM-ka wadanka gobolka xukumaayo, waxaan kaa rabnaa madaxa ugu sareysa Tamil Nadu inaad noqotid, xilkaas waa inaad la wareegtaa. Odagaan qarbishkaa dhiman rabo, warkiisa iska daa, annaga adaan ku dooranay, haddaad adiga aad baasha geli weysidna hadda campaign kala qaadayna aa laleeyahay, xilka waa lagaa qaadaaba. Intaas in kaftan waaye. Laakiin Thalapathy Vijay siduu asaga wax u waday iyo sida bulshada reer Tamil Nadu doorata ee u wadaan isma laha, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay asagoo xildhibaannimo ayuu u socdaa, xildhibaannimadiisana waa sax, waa gooni, laakiinse xisbigan sababta uu rabay inuu micnaha oo meel u gaarana waxaa lagu qasbaya wejiga Thalapathy Vijay in bulshada lagu soo kasbado. Xisbiga nin kale ayaa u sharaxan, Thalapathy Vijay maaha. Laakiin hadda wararka ugu cadcad waxaa lagu soo waramaa in Thalapathy Vijay CM-ka meesha uu ka noqon doono, MLA-gana uu ka tanaasuli doono. Laba xil iskuma qaban karo, marka MLA-ga ayuu ka tanaasuli doonaa ayaa laleeyahay. Waa wasiirka ugu sarreeya Talanga, wasiirka ugu sarreeya Tamil Nadu ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Pawan Kalyan oo 15 sano ku dhawaaday waa rafaaday, laamigu fadhiista. Pawan Kalyan markuu xilkaa raa laamigaa la fadhiistay, booraraa la qaatay, ma dooneyno hebelo intay ka dhacdayba haalaha. Pawan Kalyan rafaad oo maray iyo Thalapathy Vijay sida fududoo wax ku hela ismala. Horta Vijay wax waa dhibaato fara badanaa loo geystay, xaaskiisaa laga horkeenay. Waxaan u malaynaa xaaskiisa waxwaa team BJP waa u malaynaa, inkastoo Ingiriiska dhalasho Ingiriis ay sato, xagga ay ku dhalatay ay ka timaadday, laakiin xisbiga BJP ay ku jirtaa umalaynaa xaaska Thalapathy Vijay. Maxaa yeele dheh saan markii uu dhahay doorashaan galaaba dhab furiinaan rabaa, intay ka dhacday intaa la yeelo, xuquuqdeedaa rabaa, 200 iyo maasaada kor lacagaa rabaa oo meherkeyga dhulkeyga dhaxalkaa rabaa, intaa ka dhacba xaaladda sidaas oed. Trisha lagu soo baasa dhinaca kale haddana dhag waxaa la yidhi Trisha hebelow saan waayba. Vijay maba oosan dhixin, Trishaadii laftirkeeda gacanta lasoo qabsadaba. Maxaa ka bedeli kartiin? Macnaha xoraan ahano absaar rabaan sameysa, anaa iska leh duqeyga waay. Haa, waa horaa loo sii socdaba. Hadda marka wixii dhan waa isku soo dhammaadeen. Xataa deegaankii Karuur dhimasho fara badanaa ka dhacday, bulshada Tamil Nadu ay kasoo horjeesanay la dhahayay. Laakiin isbedelada oo la yimid iyo dhalinyarada oo siyaasadda uu soo geliyay oo layidhi dhalinyarada waa ina fadhiga kasoo kacaan, waxaa igu soo dhacday filimkii Bigil.
Aa igu soo dhacda adiga, macnaha dhalinyarta tirada badneed oo college-ka ahay burcadda soo weeraraysa. War waxaan ku dhahay, adiga waxaa u maleynaa, waxaa is leedahay warbixinada laga faaloonayo markaad dhegeysatid ama aa akhrisatid, waxaa is leedahay film Thalapathy Vijay maa daawanaysaa. Marka aa akhrisanaysid ama aa warbixinta aad daawanaysid, film Thalapathy Vijay maa daawanaysaa. Xataa siyaasiyiinta Hindi way la yaaban yihiin sida fudud ee dadka quluubtooda u kasbaday. 70 milyan inta maku taalaalaad, 62% ayaa 2021-dii dadkii codeeyay, 62% ayay ka badan yihiin aa layidhi hadeertaa. Marka Vijay waa soo jeestay, booskiina waa uu kusoo fadhiista, laakiin waxaa laga rabaa waxqabadaa laga rabaa iyo inuu noqdo madaxa ugu sarreyso, madaxa ugu sarreeya Thalapathy Tamil Nadu aa laga rabaa, saaxiibayaal. Booyda dhaamiskaas iyo waxaas in laga baxaa la rabaa. Kolley calaa taxaal halkaas ayaan uga tegaynaa, laakiin jilaayaasha Tamil Nadu, Koonfur Hindiya, ilaa ay hadda jilaata aan jilaa aan taageersan, aan jilaayaasha aana taageerin waa fanka Bollywoodka, saaxiibayaal. Siyaasiyiinta Karnataka, siyaasiyiin waxaa jira Thalapathy Vijay usoo hambaliyeeyay, congratulation dhahay, hambalyo Vijay, waa ku mahadsan tahay, dadaalkaaga waa ku guuleysatay. Malayalam sidoo kale, Teluguga warkiisa maba jiraba. Allu Arjuna soo galay, Vijay, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, Nani, Ravi Teja, Kajal Aggarwal. War waxaan ku dhaha wax aanan wax ka marnayn mala. Weli hadda laguma dhawaaqin yah, lama dhihin woo ku guuleysta, lama dhihin. Macnaha si waxaa jirta moogtaa markii la rabo in qofku marki in lagu dhawaaqo, hadda tusaale Ballon d'Or oo kale, markii intaana lagu dhawaaqin ciyaaryahanka meeshuu imaanaa mooyaa u sheega asiga inuu guuleysanayo, laakiin horaa loo ogaay, soo maaha? Saadaalintaasoo kale waaye. Marka waa ay jirtaa, waxaa waaye hordhac waaye, macnaha waxyaraa hoos laga bixinaa, weriyaasha dadka caankaa loo dhiibaa iyo falanqeeyaasha. Waxaa laleeyahay Vijay ku guuleysta bahasha, hala falanqeeyo, intaasuuna ku guuleystay hala dhaho, qiyaastii waaye bes hala dhaho, macnaha si hadhow annaga ugu dhawaaqno, macnaha horumaris hordhac waaye sidaas. Sidaa darteed marka hadda natiijadii laguma dhawaaqin, laakiin jilaayaasha Tollywoodka iyo Tamil Nadu, Sivakarthikeyan iyo jilaayaal kaloo fara badan, xataa waxaa arkaya tirishooyin ayaa arkaya soo hambalyeenayo Trisha oo timaada guriga Thalapathy Vijay. Weji malaha dee Trisha Krishna wax weji ee leeda malaha. Waxay taagantaha waa jeceylkayga, waa saaxiibkayga, asaa usoo duceynaa, bagwaanka u tagaa, dhagaxaana madax kusoo dhufsaa, waa soo guurguuraa, Vijay inuu guuleysta lay jirto. Hadda marka Vijay waxaa waa u fadhisaa adiga, inkastoo hadda inuu CM ka noqonayo, inuu MLA ga noqonayo lama hayo, xildhibaan ama wasiir siduu noqonayo lama oge, laakiinse wixii soo baxo kulley halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa, berri ayaan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Kulley caawo ayaa lagu dhawaaqaa, laakiin maadaama anaga mawduucyadeena oo saddexdii mawduuc oo saan nooga xirmay, berri ayaan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo NBK 111aad. Hadda waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Sanjay Dutt iyo gabadha lagu magacaabo Vidya Balan ayaa lagu soo daray, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan Koratala Siva wuxuu rabaa filim awood badan in uu ka dhiga, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn. NBK maadaama xildhibaan uu yahay golo deegaana, sidaa darteed wuxuu rabaa siyaasadiisa inuu ku falanqeeyo ayuu rabaa fanka. Markii siyaasadda lasoo galo way adag tahay, saaxiibayaal, filimka in tiyaatarka la saaro hadduu xifaabtan uu ku jiro, sida hadda Jana Nayagan loogu dhego kale loogu dhegi karaa haddii siyaasadda meelaha qaar aanan laga gelgelin. Sidaa darteed marka hadda Balakrishna maadaama la rabo in siyaasi awood badan laga dhigo, Sanjay Dutt ayaa laga hor keenay oo gacanta gacanta u saari doona ama lugta lugta u saari doona, sidaa u taqaaniin. Sidaa darteed Koratala Siva wuxuu qaabeynaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ama oo present gareyna NBK iyo Sanjay Dutt qaabka uu u duubi lahay ayuu rabaa inuu isku present gareeyo, saaxiibayaal. Labadooda waa laba awood aan kala dhicin ayuu rabaa inuu ku sameeyo, labadoodana laba siyaasi ayuu rabaa inuu ka dhiga, saaxiibayaal. Dhinacan kalena waxaa ka taagan Vidya Balan, halka dhanka muusigadana garaaci doona ninka lagu magacaabayo Anirudh oo lagu yaqaano filmada siyaasadda. Markuu muusigada garaacayo innaba caadi ma qalalowdaasaa yeerayso maanta dhan. Filmada siyaasadda Anirudh markuu garaacayo innaba caadi maha, saaxiibayaal. Vijay soo daawo filmadiisa, Rajinikanth soo daawo, asaga dhan waxaa u malaysaaba in siyaasad leh muusigada loo dhala, saaxiibayaal. Maanta dhan waa ka qalalowsiinaaba. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in Vidya Balan iyo Sanjay Dutt si wada jir ah loogu soo daray filimkaas, saaxiibayaal. Inkastoo xaqiiq rasmiya aanan lahaynin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo Koonfur Hindiya kasoo baxay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Vicky Kaushal ugu dambeyntii waxaa lagu soo daray filimka lagu magacaabo Three Idiot oo Aamir Khan iyo Sharman Joshi iyo Armaan Dhafan Armaan Dhafan ee isla wadaan ayaa lagu soo daray, sida hadda xogahan ku helayno. Kareena Kapoor ayaa hore ugu jirtay. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Rajkumar Hirani director ayuu ka ahay filimkan. Dhowr sano kahor ayaa la daawaday, 2014-tii meelahaas ayaa la daawaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in Vicky Kaushal oo noqon doona atooraha labaad. Hadda ka horna mar waa idinla soo wadaaga sanadkii hore, waxaan idin dhahay meeshii Three Idiot ahayd Four Idiot ayaa laga dhigi doonaa, afar doqomo ayaa laga dhigi doonaa, ayaana atoore afaraad ayaa lagu soo dari doonaa. Sidaas ayuuna filimka shaxdiisa ay ku socon doontaa. Aamir Khanna maalin dhaweed ayuu sheegay, wuxuu dhahay Three Idiot waan sameynanaa qayb labaad, waxayna u badan tahay in jilaa kale oo weyn lagu soo dari doono ayay u badan tahay, ayuu dhahay ninka lagu magacaabayo Aamir Khan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Vicky Kaushal ayaa uga cadcad in filimkan uu qayb ka noqon doono, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Prabhas filimkiisii Spirit waa taga, saaxiibayaal. Haddii aad dagaal iyo qaylo ku geli jirteen NTR filimkiisa Dragon aa la geeyey 11-ka Juun 2027-da, haddaad dagaal ku geli jirteen, hadda Prabhas dagaal diyaar muutihiin. Warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan maadaama Sandeep Reddy Vanga uu Prabhas uu gacanta ku dhigi waayo, uu heli waayo January, oo heli waayo February, oo heli waayo Marso, oo heli waayo April, Mayna oo soo socon, Junena oo soo socon, Sandeep Reddy Vanga wuxuu go-aan ku qaatay ayaa layidhi filimka Spirit daawashadiisa oo 4-ta Maarsi ahayd in uu ka tuuray 1-da December 2027-da. Adinka idintaan lahay, ani maxaa idin dhahay? Prabhas mashaqaysta uu toosu isku bedela ninkan odagaa. Boqolaal filan oo isku furay, boqolaal heshiisoo galay. Maxaa wadada kuugu soo jiro? Waryaa la shaqeynaya? Directorka la shaqeynaysa director miya? Director weyn miya? Mid yar miya? Ma ku xisaabtamin. Meel walba lugtiisa ula gelaya. Hadda waa kanaa filimkii Spirit ee la ballamiyey 5-ta bisha Maarso 2027 leela hala daawado, dhammaadka sanadkaa la geeyey, 1-da bisha December 2027-da aa laga tuura, saaxiibayaal. Marka ilaa iyo 1-da December ilaa iyo sanadkan dhammaadka bilowgiisa faaruq waay, saaxiibayaal. Fauji ayay u badan tahay Diwaaliga ama meelahaas Dusaara adi Octoobar. Octoobar horta maba la daawanayo, waxay u badan tahay November meelahaas in la daawan doono feestooyinka Dusaaraha filimka lagu magacaabo Fauji. Maxaa yeele dheh, October waxaa imaan doona Ramayana oo film pan India movie oo aada u weyn, big budget ee $500 milyan ku fadhiyo. Sidaa darteed marka Fauji haddii November la daawanayo, Spiritne waaba guuraba, hal sano oo dib usii dhaca, saaxiibayaal. Marka Spirit 2 sano oo kaamil ah aa sugay, saaxiibayaal. Adi NTR oo Dragon oo June 11-keeda 2027-da la geeyaa dagaal ka qabtay, soo maaha? Laakiin hadda Prabhasna waa lasii gema, saaxiibayaal. 1-da bisha December ayaa laga tuura, saaxiibayaal. Halkaas ayayna u badan tahay inuu filimkaas uu gaari doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucyadan halkaas ayuu ku egyihiin. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.